Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah Jubbaland oo shaaca ka qaaday in ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo taageeray Axmed Madoobe. Dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Masagaway xilli weerar gaadmo ah lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo joojisay doorkeeda dhexdhexaadinta Xamaas Israa'iil. Intaas daawadayaal waxa ayaan qodobadaad maqasheen kuwooda u waaweynaa, iminkana u diyaar garooba iyagoo intaa ka bilaaran.